Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa leeyahay Cabdulaahi Cali Faarax Cunahaye, kuna magac dheer Mujaahid, loo bixiyey 55-tii dagaalkii gumaystaha lagula jiray. Awal waxaan salaamayaa dadweynaha Soomaaliyeed in iyo awd meel kastoo ay joogaan ayaan waxaan ku salaamayaa 14-kiiyo 100-ka salaanta islaamka ayaan ku salaamayaa. Intaa ka bacdi waxa aan rabaa inaanan duluucda hadalka inta aanan bilaabin oo u dhicin aan ku bilaabo mowqafka dowladda Soomaaliya ay ka gaartay gumaystaha dalkayaga markii uu ku soo duulay, mowqafka cad oo ay ka qaateen oo furcadida leh ayaan ku bogaadinayaa, ugu hambalyeynayaa, ku ammaanayaa. Dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanna waxaa la rabaa shaqsi walba ha yidhaahda hase wanaadee inuu qayb ka qaato, nin waliba wixii uu qayb kaga qaadan karo. Waan ku ammaanayaa dowladda madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ugu horeeyo, waan ku ammaanayaa furcadida ay ka qaateen dagaalka Itoobiya ay ku soo qaaday ciidda Soomaaliya oo ay rabto inay ku qaadato, waqafka ay ka qaadatay, diyaaradda ay celisay, waxa ay tustay in lala ficiltami karo. Waan ku ammaanayaa waana ku bogaadinayaa dhammaan dowladda madaxweynuhu ugu sarreeyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kaloo ku bogaadinayaa dhammaan arrimaha siyaasadda ee uu ka gaadhay guulo oo uu ku dhiiraday oo uu magacii Soomaaliya kor ugu soo qaaday, ayadana waa ugu hambalyeynaya. Intaa ka bacdi waxaan intaasoo dhan filayaa inaan waxba ka soo baxaynin. Sababtu maxay tahay? Cadaalad daraa u aabba ah u sabab ah, cadaalad darro ayaa u sabab ah, musuq maasuq baa u sabab ah, qabyaalad baa u sabab ah, eex baa u sababa, oo aan u sababaynayaa inaan inaba wax horumar ah uusan ka gaadhayn inkastuu dadaalo madaxweynuhu. Waxaan halkan ka caddaynayaa oo dadweynaha Soomaaliyeed ugu aanu bogaadinayaa oo aanu ogeysiinayaa, ma ku idhi waa xujo rag baa la yidhi, arrimaha maanta Soomaaliya ka jira oo aan u sababaynaya inaan inaba horumar laga gaadhayn in wax laga bedela mooye. Arrimaha waxaa ka mid ah cadaalad darro, musuq maasuq, qabyaalad, eex, dadweynihii Soomaaliyeed oo la kala fadilay oo qaarna geed lagu xidhay, qaarna loogu xidhay, qaarna la duudsiyey, qaarna uu duudsiyey. Dowladduna mas'uulay ka tahay, dowladda federaalka. Nasiib darro waxaa ah dowladdu madaxweynaha oo kaliya ma aha. Madaxweynuhu waa bini aadan, waxbuu khaldi karaa, waxna waa wanaajin karaa. Mee dadkii ka hooseeyey ee baarlamaanku ugu horeeyo oo xildhibaanada baarlamaanku waa muraayadii dalka, xildhibaanadii Soomaali oo dhan shacabka Soomaaliya ka turjumayay ee madaxweynaha haddii ay doonaan go'aan ka gaari jiray oo wasiir baarlamaanka ka gaari jiray oo ra'iisul wasaaraha ka gaari jiray ee go'aan qadiyadda Soomaaliyeed ka gaari jiray, maxaa ku dhacay? Awa mas'uuliyaddii ay lahaayeen? Haddaba waxaan caddaynayaa oo aan Soomaali meel ay joogtaba la wadaagaya, dalka waa laga shaqaystaa, looma shaqeeyo. Cadaalad darrada aan sheegayay ka mid taha oo dalka cuuriyaamayey. Waxaan ku caddaynayaa dulmiga dadweynaha 24 hours lagu hayo oo baarlamaanku uu ogaaday oo inta uu action ka qaaday ugu yeedhay wasiirka gaadiidka Fardowsa, gabadha layaaho wasiiradda gaadiidka ee baarlamaanka ay ugu yeedheen oo ay wax ka su'aaleen waxa ay ku dhacday shacab inuu baad ka qaado oon lacag caqli ka fooqa ka qaado oo 140 laga qaado, lixda kambani ee burcadaa oo loo xidhay dekedda ay ka qaadaan Oo aqsnada dowladda aysan marin, shacabkana shacab uu ka qaado boonada lagu qoro $10, inta kale xaggee martay? Maxaa sababa oo shacab intaa lacagta laguga qaaday? Maxay khasnada dowladda la mari weyday? Markay su'aaleen arrimahaa, intay soo ogaadeen, been bay sheegtay, baarlamaanka hortooday been ka sheegtay, ayakii baa ku beeniyey. Waa su'aaleen, waxay yidhaaheen, waxay tidhi dallad baa qaada lacagtan, qaarna wadooyin baa lagu dhisaa, qaarna facilitigooday ku bixiyaan. Way ku beeniyeen inaan dacladu shilin qaadin, waddo la dhisay kilomitirna Allaha ka dhige oo la xarig dhigay inuusan jirin. Bartiibay ugu ayay mataqaan uga beeniyeen oo ay ku caddeeyeen, waana run. Xaggee bay ku dambaysay? Xaggee bay ku dambaysay? Waxay haddaba ku dambaysay ee aqoonso shaqadan anigaa leh inaan dalka loo shaqayn ee laga shaqaysta. Taasaa caddayn u ah. Caddayn waxaa u ah shacabka cabanaya 24 hours oo miidiyaha taagan, ee madaxtooyada idhideeda taagan, ee cadaalad darrada ka cabanaya, oo dulmiga joogtada ka cabanaya, oo aan waxba loo qabanayn. Hal xildhibaan inta u yimid ma su'aalinoo ma oran war maxaad ka cabanaysaan, oo ma aysan isku taxalluujin inay ogaadaan maxaa runa, maxaase beena. Dowladdu go'aan waxay ku gaartay dadka shacabkaa inay cunaqabatayso, baad ka qaado, dusheeda ku noolaato. Geedaha waxaa jira geed liyaaqadii oo ka dulbaxa oon xididkiisu dhulka gaadhina, geedaha nafacooda cuna. Dowladdu meeqaankii ay lahayd ee dawlada lahaan jirtay oo dalka ugu shaqayn jirtay waa gabtay. Go'aan waxay ku gaartay dadka shacabkaa kaliya inay meydgaraacdo oo dhaqaalahooda ay ka qaadato, oo ay wixii alliyo wixii dowladii ay u baahnayd ayakoo aan shaqayn inay ka dulqaadaan. Caddayn waxaa u ah dakhliga dowladda Soomaaliya wuxuu ka soo geli jiray ilaa wasaarado ay dowladdu leedahay. Waxaa ka mid ah dowladda hoose, nadaafaddaa ka mid ahaa, waxaa ka mid ah nalkaa ka mid ahaa, waxaa ka mid ah biyaha ka mid ahaa. Intaba shacab baa ka shaqeeya. Xafiiskaad aragta 10 qof baa fadhida, waa mushaari iigee shaqo, ama gabadhaada ama wiil ha ahaatee, waxay qabtaan ma jiraan, mushaar bay qaataan. Dadka shacabkaa dushiisa la meydgaraacayaa laga qaadaya. Shaqadii ay ka shaqayn lahaayeen ee dakhliga dowladdu ka soo geli jiray, shaqaaluhuna ka shaqayn jiray, shacab baa haya. Looma socdo inay shaqayso dowladdu ma rabto inay shacabka baado oo dushiisa wax walba saarto waxaysan qaadi karin, oo miisaaniyaddii dowladdu ay lahaan jirtay oo dhan laga soo xareeyo maahane looma shaqeeyo. Caddayn waxa u ah dulmiga aan ka cabanayo oo dowladda silsilada ku ah. Ilaahay dadku waxay mahadhays waxaa ahaa jira, Ilaahu eexa nooga tegin, aqoonna ha nagu cadaabin. Eexda iyo cadaalad darrada iyo musuq maasuqa iyo qabyaaladda dadka lagu hayo waxaa ka mid a anigaan idinla hadlayo, Cabdulaahi Cali Faarax cunahaya. Markii aan xornimada u dagaalamahayay, Xasan Sheekh Maxamuud ma dhalan, nimanka dekeda loo xidhay ma dhalan, ayraboorka ninka loo xidhay ma uusan dhalan. Iridda kama geli karo dekeda, iridda aanan ka geli karin ee gaadiidkaygii loo diiday, aniga dad fara badan oo haaf malyuun ka badan oo gaadiidley ah oo lagu dulmay oo gaadiidkoodii baaba'ay ee qancay oo mid waliba xanuun u dhintay cadaalad darro awgeed, ee gaadiidkoodii rag kale oo burcadi ay la wareegeen, oo uu yidhi nin waliba war anaa shaqo u haystay, adigu uma haysatide, uu ka ogshintay 2000 isjiidkii, kii lahaana uu barakacay oo mucsar yahay, kii kalena dhaxal wareejis uu hantidiisii kula wareegay. Intaasoo cadaalad darraa waxaa sameeyey madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud oo shakhsiyaad burcada u xidhay 1942, dagaalkii labaadee adduunka, gobolka Mudug la yidhaaho oo anigu aan joogay ee ka soo jeedo. Ingiriis baan kula dagaalamay, waraf baan ku dagaalamay.
Saangeel baan inta kala baxay baan ku dagaalamay aniga dadweynuhu oo dhan, saqiir iyo kabiir, oo askartii kula dawaan waraf baan kula dagaalamay. Dekadda iminka la ii diiday ee Xamar 55-tii baan ku dhaawacmay anoo gumaystii Talyaani kula dagaalamaya. 59-kiina waan ku dhaawacmay. Maantana idhidda kama geli karo. Maxay ku dhacday oon cadaalad darriya musuq maasuq ahayn? Ilaahay wuxuu yidhi isha kan daba buu yidhi bini'aadanka arka, uurka ninka dabana anaa arko, aan dee waxba iga qarsoonayn. Cadaalad darrada noocaasa dad fara badan baa ila qaba oo fara badan oo qaar dhinteen markay ku dhacday cadaalad darradaas, qaar ay sariir la saaran yihiin, qaar ay yacni ma taqaannaa waxay qabteen markay waa isha uun ka eegayaane allow daahayaan, allow badani ma baaqataaliya. Dowladda waxaa silsilad ku ah oo ku dhegan cadaalad darrada dadka shacabka ay ku hayso iyo dulmiga ayaa ka mid ah. Xildhibaanada sharaftale waxaan leeyahay, walaalayaal, dalka ma u soo shaqo shagteen? Ma ajnabi baa tihiin? Miyaadnaan ahayn muwaadiniin Soomaaliyeed? Miyaan damiir Soomaaliya idinku jirin? Miyaadnaan dadka Soomaalida oo aad ka dhalateen oo 24-ka saac cabanaya, dulmiga ka cabanaya oo dhibaatada ka cabanaya aadnaan u jeedin? Maxaad hal maalina uga hadli la'deen? Maxaad wax uga qaban la'deen? Madaxweynaha waa uu dadaalayaa, laakiin la taliyaal buusan lahayn, la taliyaalku ayuusan lahayn. Ninka bini'aadankaana maskaxdiisu mar walba correct maaha, waa gafi karaa, talada waa ka boodi karaa. La taliyahaagu hadduu xun yahay boodhaan buu kugu sii ridaya aad ku lunto. Hadduu wanaagsan yahana waa ku kabaa oo wixii xun rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi walaalkaa u hiili, hadduu gardaran yahay u hiili, hadduu gar leeyahana u hiili. Yaa rasuulullaahi baa la yidhi, hadduu gardaran yahay la garayi, hadduu gar leeyahay, hadduu gar leeyahay la garayi, hadduu gardaran yahay see loogu hiliyaa? Ka qabuu yidhi, ka qabo oo ka joogsaday. Dowladda waxaa haysa dowladda qabrad la'aan, muxuu ahaayey cadaalad daro. Waxaa aan ku caddaynaya hadda ka hor waxaa dhacay dowladda Ingiriista ayaa waxaa laga xaday malyuumaad dahab ku fadhiya khasnada dowladda. Sirdoonkii dowladdu waa raadiyeen, waa raadiyeen, meel kastay mareen, waa ku guuldaraysteen. Dowladdii waxa ay go'aartay yidhahaan sirdoonkii waa ka shifan, ma hayno bahalkaas. Waxaa loo yeeray nin beeshin ah oo shaqada ka fadhiistay oo sirdoonka ka mid ahaa ee ama loo yaqaano howlgabka amase beeshinka waxaa la yidhaaho ayaa loo yeeray. Waxaa la yidhi nasiib daraa dhacday, laba khasaaro ayaa dowladda muxuu aha Ingiriiska haysa. Mid waa midda hantida maqan, midda labaadna magaxumo iyo dhaawac waxaa ku ah intaas oo milyuun dahabka ku fadhiya oo la waayay meel uu ka baxo. Howlgal baa la yidhi niyo sirdoonkii waa waayey dalka iminka u shaqaynaya. Ninkii waa la howlgeliyey, waa la howlgeliyey. Ninkii magaaladuu dhex maray, waa socday, waa socday, wuxuu u yimaadaa niman meel ku shaxaya 24 hours. Nin baa fadhiya, marka qadada la gaadho waa tagaa, marka la taara quraacda waa tagaa, gurigiisuu ka soo noqdaa, waa labis qurxoon yahay, muraalkiisu waa wanaagsan yahay, haashkana dadkuu ka baryahaya. Haashka waxaa la yahaa hambada sigaarka, hebel ic hambada. Dhowr jeer buu tegey, waa ku soo noqday, waa maray. Ninkanuu semberi waa fadhiyaa, ma shaqeeyo, muraalkiisu waa heer sare, noloshiisu waa heer sare. Ninkaa bahalkii loogama dhawoob. War sidee suuragal ku tahay ninkan baaga muddada ah ee halkaa bannaankaa fadhiya oo haashka baryahaya, sidee bay suuragal ku noqon kartaa inuu milyuumaad isagoo haysta haashka baryo? Ninkaas loogama dhawoobuyo, waa nin hanti isku hallaynayuu yidhi. Buraalkiisa nin hanti meel u taallo isku hallaynaya weeyuu yidhi oo saan gadanaya. Maana altaa lagu qabta habeenkii dambe Wuxuu sameeyey marka dahabkii bisaad buu dhaqday guriga dhexdiisa, hilib jiiruhuu soo iibsaday, xabad dahaba bay cad jiiruhu dhex geliyey, faranjiyeer buu geliyey. Habeenkii dambe hansaab lagu qabtay, maana alto ayaa lagu qabtay. Markuu arkay in isweer laga hayo ayuu bisaadkii soo daayey, hilibkiibuu u daadiyey, midba mid bay laqday. Waa la soo galay gurigii, waa la baadhay, ee tuusad waxba waa laga waayay, waa laga noqday. Waxaa la yidhi waa tan kashifkan baa dhacay, ninkii waxba waa laga waayay, ninkaas loogama dhow yidhi bahalkii. Dowladdii waxay u yeertay ninkii oo ninkanu aad nin ugu dheer u fiiro dheer oo xagga sirdoonka ku dheereeyuu ahaa. Waa loo yeedhay, waxaa la yidhi waxaad badbaadistaa sharafta dowladda Ingiriiska, ballan baa dowladdu kaa qaadaysaa ama inay qiimihiisa ku siiso ama asaga ku sharciyeyso, ee sharafta dowladda badbaadi. Ninkaas sirdoonkaana wax uu soo baadhay oo lagu guuldaraysto ku guuldaraysta lama aragi. Haddii uu maanta ku guuldaraysto layaa wixii aad soo sheegtay waa socon waayeen, been bay noqdeen, naftadiisaa khatar ku jirta, ninkaasna badbaadi, sharafta Ingiriiskana badbaadi. Ballan iga qaaduu yidhi. Waa laga qaado, waa loo qoray, qoraal baa lagu qoray, account baa loogu shubay milyuumaad. Baalahan takhtari ugu yeedhuu yidhi, baara ka soo bixiya, yaan layga dil. Cirbad baa mid walba lagu dhiftay, sida bini'aadanka loo obereeshamay. Dahabkii baa laga soo guray, baalihii baa loo tolay, loo sameeyey. Sharaftii dowladda iyo hantidii saasay ku badbaaday, ninkanina uu milyardheer ku noqday. Maxaan kaga jeedaa oo aan kaga jeedaa? Dowladdu dadkii u shaqayn jiray ee qabradda lahaa oo haddii aysan qori qaadi karin oo tabar aysan lahayn, maskax bay leeyihiin, waayo aragnimay leeyihiin. Ma taqaannaa dadka noocaasa dowladda waa in laga qaybgeliyaa oo laga mataqaanaayay wax laga siiyaa talada. Waxa aan u dhaadhacayaa dulmiga ee aan dowladda aan tusayaa. Dad bay waxay leeyihiin maxaad wax uga sheegaysaa dowladda, maxaad uga hadla? Waxaysan kala aqoon waanada iyo wax ka sheega, wax tusidda iyo wax ka sheega ayaan dadkii kala aqoon. Anuu siyaasi maahay kama hadlo, mucaaradna maahay kama hadlo. Madaxweynaha qaranka haddii aan diiday qadiyad kuma diidani, qabiilna kuma diidani. Caddayn waxa u ah Aadan Cabdillah Cusmaan oo fadhiya ex baarlamaan baan waddanka ka dhoofa. Intii ka dambaysana inaan ku soo noqon ayaan go'aan ku gaadhay, aniga oo diidaya wixii maamul ahaa oo ka jiray, wixii dagaal oo ka dhacay, wixii dowladda isbedelayay, intaa midna ma joogin. Aadan Cabdillah Cusmaan oo ex baarlamaan fadhiya ayaan ka dhoofay anigu waddanka. Waxaan ku soo noqday Xasan Sheekh Maxamuud oo hal sano haya, 2013 March ayaan ku soo noqday, aniga oo qariiba oon dalka iyo dadkaba aan ku ahay qariib. Af Soomaaliga aan dee cid walba isku afgaranayna intaan ka ahayn hal qofa oo aan aqaanaa uguma imaan. In 50 sano in ka badan baan ka maqnaa. Qofka biniaadamka 50 sano meeshuu ka maqnaana waad garan kartaan aqoonta iyo xiriirka uu ku leeyahay. Anigii sidii hurta ka kacay waa carada eegaya oo dadkii baranaya oo dalkii kala baranaya ayaa maalmo kabacdi waxaa nagu dhacay bandow. May 2013, bishii shanaad ama samey, nin walba si ku u yaqaan taariikhdii way ka qaldanta, 5 iyo 15 wax eed ma garanayo. Bandow baa nagu dhacay. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha dowladda qaranka baa nagu dhigay, shaqadayadii buu naga xidhay. Gaadiidley baan anigu ahaa 64 sano, professionkaygu gaadiid buu ahaa. Gaadiid baan la imid dekedii ayadoo oo nolol ay ka jirto, iskaashata ka jirto ayaan imid. Shakhsiyaad buu u xiray, bandow baa nagu dhacay, meel aan u dhaqaaqan garan waayay. Borsee socdo iga horreeyey ayaa jiray oo ahaa in kambaniyaal iskaashatada la dumiyo oo la sameeyo. Kii baa la wareegay waddanka, qalalaaso badan baa ka dhacay, qulub badan baa ka dhacay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u sharciyey lix kambani oo niman aan qabradu lahayn gaadiidka ay ka mid yihiin, oo niman burcada ah Oo gaangiskii mataqaanaa ku soo caanbaxay isbaarooyinka, waxay dilaan iyo waxay dhacaan ayaa oo ah ayaa loo xiray oo aan gaadiidba lahayn ee qowlaysata ah ilaa yoomana haaday haystaan. Waxay taasu keentay dadkii ka shaqayn jiray oo marxaladaha kala duwan dalka ugu shaqayn jiray oo khibradda gaadiidka u lahaa oo dalka iyo dadka u shaqayn jiray in inqilaab ku dhaco oo ay kala wareegaan ee lagu dulmo ayay taasu koos garaysa. Amar wuxuu ku bixiyay lixdaa kambani waxaan ahayn boonadooda inaan lagu geli karin, dadka ay qoraan dhiigga iyagu ka cabbaan, sidii bay yeeleen. Waxaa ka mid ah niman aan dhallinyaro ah oo aan qaangaadhba ahayn dowladdii Maxamed Siyaad Barre, burburkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, aan qaarkood gaadhi lahayn, hoteello qabo ku raaxaysanaya, nin bini aadana khataar uu leeyaho asxaabul ciyaala ku nool dushiisa oo baad ka qaada. Waryaa baneeyey in baad la iska qaado? Shanta qaaradood ee adduunka, Australia, America intaan ahayn waa aan soo maray. Waxaa ka jira maanta Soomaaliya shanta qaaradood ee adduunka, Australia, America intaan ahayn, Yurub baan soo maray, Asian maray, African deganaansho u joogay, intaasba waan la socdaa. Lama arag iyo laba maqasha maanta ka jirta waxaa ka mid ah cadaalad darro wax la yidhaaho ee dalka lagu maamulo. Nin alla ninkii madaxa ee dalka jooga oo u shaqeeya dowladda ee uma shaqeeyaana ka shaqaysta, ya maxaad ka qabsataa la yidhaahaa mataqaanaa intii aad joogtay waddanka maxaa ka qabsatay? Maxaa ka qabsatay? Macnaheedu maxay tahay? Dulmi dadka in la baado, shacabka aan wax loo qaban. Caddayn waxa uu ah xildhibaanada dowladda federaalka ah dantooda ayay maalin walba mooshin u keenaan ee baarlamaanka keenaan oo ka marsamaan danta shacabka ayagoo ka hadlaya. Yaa arkay maxay loo dhisay xildhibaanada? Macnahoodu waxa weeye wadanka wixii ka jira oo dhan inay ogaadaan, nin walbaa gobolkii uu ka dhasho oo ka yimid oo u matalo dadkeeda inuu u doodo oo wixii jira uu baarlamaanka keeno. Ma jirto maanta. Danta iyaku ay leeyihiin oo qura ayay ka shaqeeyaan. Waxaan markaan kusoo gaabinayaa hadalkayga, Xasan Sheekh Maxamuudow, madaxweynaha dowladda federaalka ah, walaalkayow, in adeerkadow, anoo ku nasteexaynaya, aniguna dhinac ka cabanaya, madaxtinimada ama boqor ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo ama meel uun madaxa ka noqdo, nina jannuu ku shaqaystaa, nina cadaabbuu ku shaqaystaa. Midda maanta aad ku jirto cadaab baad ku shaqaysanaysaa haddaadan ka tanasulin. Intaa cunaha intay naftu ka timaado, shaksiga bini'aadankaa toobad baa u furan. Iya dulmiga dadka shacabka aad ku haysa iyo cadaalad darrada iyo musuq maasuqa haddaadan ka tanasulin oo aadan ka tanasulin, Ilaahay uga noqon kana dayn shacabka, waxaad ogaataa ninka madaxda ah oo cadaaladda ah maalinta yoomal qiyaame ee carshiga la taagan yahay, yoolka qiyaame ee harka Ilaahay mooye mid kale jirin, ninka cadaaladda ku dhaqma oo wixii uu madaxda ka ahaa uu cadaalad falaa, carshiga toddobada carshiga harsata alle maalintaa ayuu ka mid yahay. Ninka cadaalad darre ku xukuma isagoo dheri salkii u eg oo sidaa u kala foorara sidii wadaanta abdheere leh ayaa koox cadaabta lagu shubaya iimaan looga dhigaa. Ha shaqaysan cadaab. Iminka waxaad ka shaqaysaa wixii aad cadaabta Ilaahay ku tegi lahayd oo ku cadaab mudan lahayd ayaad dhex taagantaha oo ka shaqaysaa. Ee waxaan ku leeyahay ka tanasul kana toobadkeen dadka shacabkaa oo dulmigaasi ku dhacay oo adigu aad ku samaysay oo geedka aad ku xirxirtana ka fur. Anaa ka mida Cabdulaahi Cali Faarax Cunaya. Waxaan ku caddaynayaa aniga gaadiidkaygii waa loo diiday dekedda, dekedii aan xoreeyey oon kula dagaalamay Talyaani oon labada jeer ku dhaawacmay anoo muwaadin Soomaaliyada. Sababta aan u geli waayey ee iga xirtay maxay tahay? Cadaalad darriya, musuq maasuq ahay. Hantidaydii baa lagu baaba'day, ilmahaygii anigaa isku weynay, anigaa ku tabaalaysan. Cadaalad darrada noocaasa Xasan Sheekh Maxamuud baa igu sameeyey, aniga dad badan oo igula mida half milyan ah. Yaa Maxay ku dhacday un cadaalad darriya musuq maasuq ahayn? Ma Ilaahay buu ugu dhowaanayaa mise Ilaahay buu kaga fogaanaya? Cadaalad darrada noocaasa ayuu ku shaqeeyaa madaxweynuhu. Ma Ilaahay buu ugu dhowaanaya mise waa kaga fogaanaya? Waxa aan la hadlayaa oo kale oo culimmada Soomaaliya Muqdisho aan leeyahay, kuwa Muqdisho jooga, diintii Ilaahay idin baray, ninka macaalimka ah ee cadaaladda ku shaqeeya aakhirana dembi dhaaf buu leeyahay, adduunkana magac buu ku leeyahay. Waa siyaasadayseen waxa dowladdu ay yani ma taqaannaa danaheeda amaha wax kale kama hadashaan, dhibaatada shacabka haysa iyo cadaaladda kama hadashaan. Ilaahay ha ka fogaanina oo cilmiga aad barateen jahanimaha ku gelinina ee waxaad yeelaysaan cadaaladda ka hadla oo dadka shacabka dhibaatada haysta oo maalin ka hadla. Waxaan kaloo aan ka hadlaya nimanka la yidhaaho bulshada rayidka, waa farangaboolo. Farangaboolo waxaa la yidhaha iminka waa laga ilbaxay warqadihii laysku diri jiray, baqshada lagu dhajiyo, bahalka lagu stiikarka lagu dhajiyo oo dowladda hoose laga iibsan jiray ayaa farangaboolo la yidhaha. Waa magac, waxaan caddaynaya waa magac, danahooday ka shaqeeyaan, waxaan dantooda ahayn kama shaqeeyaan, dadweynaha uma shaqeeyaan. Waa farangabowlo, wax jirana ma ahan, wax qadiyadla ma ahan, wax dadka u dhexeeya ma ahan. Wasaaradda gaadiidka oon ku noqonaya, wasaaradda gaadiidka corruption bay ku shaqaysaa, dadweynaha inay u shaqaysaa loogu talagalay, shakhsiyaad bay u shaqaysaa, corruption bay ku shaqaysaa. Afkooda waxay ka yidhahdeen nimanka lixda kambaniyi, nimanka aad hor taagan tihiin 100,000 baan bishii siinaa, waa madaxweynaha iyo muxuu ahayey mataqaana agaasimaha guud iyo wixii weliya ayaa qaata, alaanay qaataan. Caddayn waxa u ah beenta iyo cadaalad darrada ay ku hadlaysa gabadha wasiiradda iyo ayaa caddayn u ah dadka shacabka ee ay matasho ayay oo la rabo inay u shaqayso. Waa ku doodaa, waxay tiraa wax ka xumi ma jiraan, corruption bay ku shaqaysaa. Nimanka qowlaysatadana afkooday ku hadlashaa oo way u shaqaysaa. Caddayn waxa u ah baarlamaanku markuu ka dabageeyey ee ogaadeen inaysan mataqaan cadaalad darro dadka shacabka ay qabaan oo dulmi ay qabaan oo lacag baada laga qaado 140 ilaa 150 ay qaadaan oo ninkii gaadhiga lahaa uusan ka helin oo khasnada dowladda aan marin ee corruption ku baxda $10 boonada ay ku qoraan, qaarkoodna aysan waxbaba ku qorin ee niil ay tahay, ayaa caddayn u ah. Khasnada dowladduna waa ku dulman tahay oo wixii ay heli lahayd oo ay heli lahayd oo khasnada dowladda ku dhici lahaa waa loo diiday, ya dadweynihina waa lagu dulmaya. Maxaa looga qaban layaa 11 sannadood iyo cadaalad darrada noocaasana ku haya oo aniga Cabdullaahi Cali Faarax Cunayaa ka mid ahay oo howlgab ah oo ka mid ahaa mujaahidiintii dalka xoreeye dhiiggiisa u daadiyey. Anuu dowladda wax kama sheegay, waxbaan u sheegaa. Ilaahay runta sheeguu yiri, kalaamulxaq walow kaana mur, haddii uu sibir ka qaraar yahay cadaaladda ku dhawaaqa Ilaahay yiri. Cadaaladdan ku dhawaaqaya anugu kuna dhibanaya. Waxaan ku salaamayaa dadweynaha Soomaaliyeed 14-ka iyo 100-ka. Assalaamu calaykum.